Shirweynaha maamulka gobolka Hiiraan, Beledweyne, Sebtembar 15-keeda 2024. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa shir maalmahan u socday ku yeeshay xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Kulankaas uu shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Muuse Salaad Weheliye, oo ay kasoo qayb galeen dhammaan maamulada degmooyinka gobolka Hiiraan, sida degmooyinka kale ah Beledweyne, Buuloburte, Jalalaqsi, Maxaas, Matabaan, Moqokori, Halgan, Jawiil, Farlibaax iyo Giljir. Shirka ayaa intii uu socday waxaa lagu gorfeeyey qorshayaasha waaweyn ee hortabinta u leh halbeega maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, si loo wajaho daadejinta dowlad wanaagga, isla xisaabtanka iyo xaqiijinta sareynta sharciga. Qodobada ka soo baxay shirkan: Kow, shirka wuxuu mahadcelinayaa dhammaan mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay kulanka muhiimka u ah geedi socodka hanaanka wada shaqeynta maamulka heer gobol iyo heer degmo. Laba, shirka wuxuu dhiirigelinayaa in la horumariyo adeegyada horumarinta bulshada loo haayo si ku dhisan cadaalad iyo sinaan. Lamber 3, xoojinta iskaashiga amniga, nabadeynta iyo la dagaalanka khawaariijta dhammaan degmooyinka gobolka Hiiraan, si loo wajaho dagaalka ka dhanka ah khawaariijta iyo xaqiijinta guud ahaan xasiloonida deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan. Lamber 4, waxaa isla qaatay in dhammaan la fududeeyo arrimaha gargaarka bini-aadinimada iyo la dagaalanka musuq maasuqa gargaarka. Si loo ilaaliyo sareynta sharciga, waxaa la isla qaatay dhammaan maamulka heer gobol, heer degmo in la dhaqangeliyo xeerarka iyo qaanuunka dowliga. Dib u heshiisiinta, waxaa la isla gartay adkeynta nabadda, dirisnimada iyo wada noolaanshaha bulshada, iyadoo laga duulayo dadaalada ka socda dowladda Hirshabeelle ee la xiriira sidii nabad loogu noolaan lahaa, xal waarana loogu gaari lahaa arrimaha colaad beeleedyada. Shirku wuxuu hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan degmooyinka cusub ee kasoo biiray gobolka Hiiraan ee ay dhowaan meelmariyeen golayaasha dowladda Hirshabeelle, kuwa xurta ah iyo kuwa aan weli aan la xureyn. Ugu dambeyn, shirweynaha waxaa lagu bogaadiyey wada shaqeynta dhammaan maamulka gobolka Hiiraan inay mar walba ka wada shaqeeyaan sidii loo xoojin lahaa hirgelinta tubaha siyaasadda ee maamulka gobolka Hiiraan, si loogu shaqeeyo amniga, cadaaladda iyo sar u qaadista kaabayaasha horumarinta u leh shacabka. Waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.